Haddaan Soomaali ku bixin ama rag caqlila aysan ku bixin ama dad Soomaalinimada jirkeeda oo u damqaya aysan ku bixin, waxaa dhici doona dagaal aan weli Soomaaliya ka dhicin oo abad aan dhex marin qabiilo isdagaalayo Soomaaliyeed oo cuqdad kala geliya dadkaas walaalaha deriska ah in ka badan 100 sano. Intaana dagaalkan kuu gelin, waxaan kaa codsanayaa, runtaan soo gudbinayaa iyo xaqiiqda aan caawa kuu soo gudbinayaa, share garee, meel walbana geli. Meeshii Gooja Cadda la dhihi jiray waxaa tegey ciidan Somaliland oo lagu qiyaasaya 6000, 4000 markay ugu yartahaa tegay, oo ka yimid intii Soomaaliya Somaliland ciidankeeda joogay. Waxaa hore ugu sugnaa beesha Dhulbahante, Hartiyoo dhanba isku dar iyo Majeerteen baa meesha isugu tegay, ayakana joogay. Haddaan lagu dhex bixin oon laga gaarin oo Soomaalinimo loogu bixin, waxaa dhici doona dagaal wiilal badan ku martaan, dadkan cuqdad kala geliya, Soomaaliya ku kala tagto, laysku dakaneeyo, taariikh laga sheekeeyo ah aa dhici doona. Laakiin rag caqlila hadduu ku baxo oo la kala joojiyo, la kala celiyo, waxaa kala badbaadi doona dadka walaalaha meeshaas ku hor fadhiya. Waxaan ogsoonahay, sir badanaan oga, ninkii Muuse Biixi la dhihi jiray erayuu yidhi, eraygu yidhi, wuxuu yidhi: "Haddaad adigu furtay, anna waa soo qunfulay." Oo hadallada ay isticmaalaan ciidamada iyo militarigu isticmaalaan wey. Waa soo qunfule ama meesha la yidhaahdo dhulka xaduudka Somaliland anaa ka talin doona oo Muuse ah, ama dadka Somaliland ku abtirsaday ayakoo laga adkaaday oo habqana ay Soomaaliya raaci doonaan. Tabtaasuu hadalkiisa u dhigay. Waxaan aaminsanahay ciidanka halkaas loo soo diray ciidan lala dardaarmay inay yihiin ama dhinta ama inta wixii aad raadinayseen keena. Dhulbahante waa diiday Isaaq dhulkiisa inuu ka taliyo, wuuna ka dagaalama, rag badanaan uga dhintay. Meel maanta laga xajoon karana ma joogto. Isaaqna waa diiday soohodintii uu Ingiriis ka dhigay in maaragtay tallaabo meel ka mid ah oo ka tanaasulo. Waxaa soo dhexgalay oo kusoo biiray niman la yidhaahdo Majeerteen, oo sida nimankan Somaliland u dhisnaa 30 sano ah kusoo biiray oo garab siinaya ama u garbaynaya nimankan Dhulbahanto ay Harti isleeyihiin. Puntland ayadu dantay wadataa ayaa waxay tahay in dhulkan ay degan yihiin Dhulbahante uu yahay dhul Harti, ayakuna ay mas-uul ka yihiin hadday yihiin Puntland, dastuurkoodana ugu qoran yahay. Cali Khaliif Galaydhna Qaatumo intuu dhisay meel kastaba looga diiday oo laga dulminayay, miiskana maaragtay lagu garaacayo oo la dhahaya maamul ma noqon karti, waa Cali Khaliif Galaydh. Ninka xaniya badana Dhulbahanta soo mari maayo, siduu ku dhintay iyo siduu ku tagana qof walbana looga sheekayn maayo. Soo gudub. Puntland dastuurkeeda waxaa ku qoran inay gobolladan ayadu leedahay. Isaaqna dastuurkiisa waxaa ku qoran xaduudkii Ingiriis ku dhigay inay Garowe 30 kilomitir u jirto oo dhulba kasii maqan yahaba. Taas iyadoo maaragtay labaduba ay u jeedaan oo Dhulbahantana uu raadinaya wax ka madax bannaan waxaasoo dhan oo asaga gooni u ah, ayaa raggaas isku qalab aruursadeen. Haddaysan Soomaaliya ku bixin oo ummadda Soomaaliyeed aysan ku bixin meeshaasna, maanta meelaad iiga qoranaysiin aniga xil guntadaa waxa iga qora, waxaad iga qortiin in maaragtay Isaaq oo cagta marin doono ama cagta la marin doono. Labadaas mid unbay noqonaysaa. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa.